Iyo maha waa farasiyo lama degaan.
Habasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa waxay wataa cagaa.
Hawkar iyo maha waa farasiyo lama degaan.
Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa waxqabadkii ballaadhna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisuba ay ka fuliyeen guud ahaanba gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Togwajaale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u ballan qaaday mashaariic kala duwan oo ay ka mid ahaayeen saddex mashruuc oo degmada Togwajaale muddo badanba ay baahi u qabeen. Sidii dalka lagu soo noqday Somaliland ee xornimada Somaliland qaadatay iyo intii ka horeysayba, degmada Togwajaale waxay qayladhaan ka yeedhaysay dhinaca wadooyinka iyo weliba dhinaca biyaha iyo adeegyada caafimaad. Madaxweynaha Somaliland oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee wakhtigii muddo laga joogo maanta 4 sano ka hor ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye uu ka ballan qaaday degmada Togwajaale inuu si rasmiya u dhammaystiri doono baahiyaha adeeg ee guud ahaanba ka dhiman degmada Togwajaale. Ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland wuxuu noqday mid dhaba, islamarkaana guud ahaanba ka hirgala degmada Togwajaale.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa anigaa ku hadlaya magaca wafdiga xisbiga Kulmiye ee culayska weyn leh ee halkan maraya madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo dhammi. Sida uu ilaahay
Adiga mudan madaxweyne.
Walaalayaal, meel dhinacaa taagantihiin. Waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo qotaxaydadnay loobtii doorashada 26-ka sii baxay. Doorashada maanta waxaynu diyaarinahay oo shacbiga reer Somaliland uu diyaar yahay oo reer Togwajaale diyaar yihiin inaynu dalka isbeddel ku keenno. Wadaan yeelahayay inaynu wax ka bedelno oo ummadda tan waxay u baahan tahay oo tacliim leh, oo aqoon leh, oo caafimaad leh, oo magaalo nadiif leh, oo biyo leh, oo tacliim leh, oo shaqo leh, inaynu shacbigeena iyo ummaddeena u qabato. Ballan baanu ka qaadnay inaanu barnaamijkayagu sida ay ku cad yahay aanu fulino howlaha qaranka iyo shacbigu baahan. Waxaanu ballan qaadnay inaanu maamulkaa dibadhaca ee aan waxa warka dalka u qabtay ee aan ictiraaf keenin, ee aan horumar keenin, ee cadaalad keenin inaanu bedel.
Haynu ku bilowno degmada Togwajaale. Marka loo eego dhinaca wadooyinka, waxay ahayd wakhtigii hore mid dhinaca wadooyinka ku liidata, iyadoo guud ahaanba degmada Togwajaale dhinaca wadooyinka wakhtiyada qaarkood loo dhixi jiray, habeena qaadan jirtay, silic badan iyo darxumo badanba ka jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu dadaal laxaad ayay u galeen bilowga wadadaasi.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhiiratay inay dhagax dhigto dhismaha jidkaasi, taasi oo dadweynaha reer Gabiley Ay muddo badanba baahi u qabeen, islamarkaasina ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha Somaliland markii xisbiga Kulmiye uu talada dalka u loolamayey uu ballan qaaday, taasi oo noqotay mid uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ku dhiirako inay dhagax dhigto waddadaasi. Balan dib u jaleecno maalintii dhagax dhigga waddada Kalabaydh iyo isku xidha Wajaale laga dhagax dhigayay. Dadweynaha ku dhaqan degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey degmada Kalabaydh oo la dhagax dhigayay dhismaha waddada Wajaale iyo Kalabaydh isku xidha, taasi oo maalinta shucuurta dadweynahaasi ahayd mid ay madaxweynaha qaranka ku soo dhoweynayaan horumarkani maanta la taaban karo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ku dhiiranayaan inay garab istaagaan, iyaguna qeybtooda ka qaataan, iyagoo ku soo dhoweynaya maalintaas sacab iyo rayran iyo weliba soo dhoweyn wacan. Markaynu intaasi kaga nimaadno dadweynaha reer Gabiley sida ay maalintaasi madaxweynaha u soo dhoweeyeen, ayaa wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo maalintaasi u sharaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baahida loo qabay waddadaasi. Bal haynu dub eegno hadaladii wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintaasi madasha ka jeediyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudane madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara ummaddii reer Gabiley, suldaankeedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, xildhibaanadeedii, haweenkeedii, dhammaan waxgaradkii gobolka ka soo jeeday halkan ayay diyaar kugu yihiin. Waxaanay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan mashruucan ballaadhan runtii ee aad ku deeqday, ee ah waddadii u dhexaysay Wajaale iyo Gabiley, inaad maanta dhagaxii ugu horreeye dhigto oo aad furto. Waxaa kale oo halkan maxaanku idhaaye farxad iyo raynrayn noo ah runtii inaannu maanta u joogno mashruuca isaga ah oo dariiqa oo dariiqan magaalada Wajaale iyo Kalabaydh u dhexeeya. Runtii sidii loo sheegay dariiq adag buu ahaa marinkiisa, especially marka roobku do, khaasaan marka roobku do'o, habeennaha xataa loo hoyan jiray, waa laga dhixi jiray, dhibaatuu dadka ku hayay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta haddii dhagaxii ugu horreeyey aan dhignay, filaynana inuu deg deg u dhammaado. Wax la ilaawayana maaha, ummaddan reer Gabilena waxay ilaaweyso maaha. Katagooga ku jira ayaan ilaaweyn maanta dhagaxa halkaa la dhigay iyo dariiqaasi dhibaatada uu ku hayey iyo maalinkan maanta muxuu ahaa mashaakilkiisa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, halkan hadal dheer ka odhan mayno, waad soo daashay, waa wakhti gaaban. Waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad labadii kelmadood tidhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay inaan waddadan la sharxay ahmiyadda iyo qiimaha ay u leedahay dalka iyo gobolkan iyo deegaankan ay u leedahay inaan maanta halkan ku dhagax dhigo. Farxad weyn bay ii tahay. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee dalku qaadayo ee gobolkana qaadayo. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii aynu ku faa'iidno ee daqsa inoogu dhammaada ee dadkii ummaddu anfaca ay noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markiiba waxa uu xilsaaray hay-adda waddooyinka Somaliland inay si rasmiya u dhammaystiraan waddada isku xidha magaalada Togwajaale iyo Kalabaydh, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu xilsaaray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ahna guddoomiyaha guddida horumarinta waddooyinka Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee gobolka Gabiley ka soo jeeda. Dhismahaasi oo maraaxil kala duwan soo maray, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ay Dhabarka u dhigatay baahi kastoo dunuufeed oo timaada intii ay dhismaha waddadaasi socotay, iyadoo mararka qaarna cimiladu ay isbedelaysay, ayaa xukuumadda Somaliland ee gurwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay markiiba ku guulaysatay in ay dhammaystirto 5kii kilomitir ee waddadaasi ugu horreysay. Markii la furay 5tii kilomitir ee ugu horreysay waddada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabaydh, ayaa waxaa soo galay shacbiga reer Gabiley iyo degmada Tog Wajaale ku dhaqan idiidiilo badan oo guud ahaanba ay danaynayeen furitaanka waddadaasi oo ahmiyad gaara u leh isku xidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, taasoo xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu taargad u ahayd sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddadaasi. Ayaa markii guud ahaanba maraaxilkaasi kala duwan laga soo gudbay, waxaa la dhammaystiray 10 kilomitir oo halkaasi ku harsanaa, iyadoo guud ahaan ay noqotay waddadii mid dhammaystiranta, iyadoo sidoo ay kalena dalka Somaliland waddooyin kale oo fara badani ay ka socdeen.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yaal.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaay.
Ugu faraxsanay maanta, madaxweyne, inay rumowday himiladaadii oo aanu ka dhabaynay oo ay suurto gashay waddadii Wajaale oo maanta la marayo oo ay dhammaystirantay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo naga gacan qabatay oo wax naga tartay. Ugu yeedhayaa mikrofoonka madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhowo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, ku soo dhowo, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay maanta anigay waftiga ila socdaba inaannu ka soo qayb galno maanta furitaanka waddada Kalabaydh iyo Tog Wajaale, waddadaasoo muhiimaddeeda qaranka u leh.
Waddadaasoo gobolka ahmiyadda weyn u leh, waddadaasoo wax wada badan ugu fadhida dalkii dadka, kana mida meelahaanu ballanka qaadnay oo aanu mar walba fulinayno wixii aan ummaddiiyo shacbiga u ballan qaadnay. Waxaan qabaa waddooyinku caam ahaan inay waxa dalka isku xidhaya yihiin, inay waxa ummadda midaynaya inay yihiin, inay waxa dalka horumarintiisa muxuu ahay hirgelinaya ee dhaqaajinaya inay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay gobolkan oo ka mida gobollada wax soo saarka badan ee waxtarka badan qaranka u leh, ee la xidhiidhiya Itoobiya la xidhiidhiya, ee wax badan u tara ummadda dhinac kastoo laga eego, inay faa'iido badan u soo kordhinayso gobolka iyo xidhiidhkiisa uu dalka intiisa kale la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga aanu la leeyahay Itoobiya intaba inuu wax badan ka tari doono ummaddiiyo dadkana wuxuu soo kordhin doono. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mar walba ku dadaalno oo wadno dadaalka aanu ku jirno inaanu horumarino waddooyinka dhismahooda, horumarintooda, dalka isku xidhkiisa, isukeenkiisa. Waa aragtan ilaa shaqooyinka laga wado waddadii Ceerigaabo si ay ummadda oo dhammi ka wada qayb gashay ee shacbiga oo dhammi ka wada qayb galay. Waxaa inoo ballanaa inaynu taasi noqoto dariiqaynu ku soconno oo ku wadno inaynu ummad iyo dalka isku xidhno, horumarintiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sharaf iyo qiimo si qiimale iyo sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen sida caadada yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa shukran jasiilan, aad baa u mahadsantihiin.
Taakulay waxsiin adduunyadu tinta iyadoona tari tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 maala shaqa tunkeen, tunkeen, maala shaqa tunkeen.
Markayn intaasi kaga nimaadno furitaankii qiimaha lahaa ee waddada isku xidha magaalada Togwajaale iyo Kalabaydh, sidee bay u arkeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Togwajaale waddadaasi ahmiyadda u yeelatay degmadaasi Togwajaale? Se maxaa soo kordhay markii waddadaasi ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dhammaystireen? Gaadiidka kala duwan ee u kala goosha bariga iyo galbeedka Somaliland ee iyagu waddadaasi mara had iyo jeer, islamarkaasina ah dadka inta badan ka xoogsada degmadaasi Togwajaale, dareenkooga bal han eegno maran qaar ka mida gaadiideyda kala duwan aan wax ka weydiiyey waddadan iyo faa'iidadeeda.
Baabuurtu ay ka soo baxdo Berbera inay dhiidhida ku dhacdo Togo Kalabaydh iyo Wajaale dhexdooda hay habeen u dhixi jireen. Maanta ay ka soo baxaan Berbera, ay ka soo baxaan, hay Wajaale ku soo socdaan, roobka tiixayeena daa laba habeen inuu ku jiro Kalabaydh iyo Wajaale dhexdooda. Maanta inta dhacaasaa ciidda ka badan tahay. Maantana alxamdulilah gaadhiga ka soo baxa Berbera si toosa ayuu u yimaadaa magaalada Tog Wajaale. Taa iyo ilaahay baa dee laga helaa.
Waa maalin la isa soo booqda, maalintii ugu qaalisanayd. Tog Wajaale waxyaalo fara badan oo dhibaato ayaa ka jiray. Haddii aad islaan qaado oo istiraado bal istibaal aad tagtid dhakhtarka, haddii Alla ka dhigo, wax laaliya wax dhakhtaro maxaa dhahday Tog Wajaale ku yaalay ma jirto. Warniyow, dawladdan maanta waa dawlad loo bogay. Inta dambena waxaan u malaynayaa inay ku daba hiiqayaan, sababtoo ah maanta seeskaa la dhigay in lagu daba hiiqayaan malanaya dawladda maanta taagan. Inta dambe waxay qabataaba ma jirtaa baan anugu isleeyahay qaybta dhankaan kaga jiro anugu. Waxna weeyaan halkaasi imika Wajaale haddii aad ka tagto ood Kala Baydh u aado, waxaad in yaroo maxaan ku dhahdaa 5 mir ayaad sii soconaysaa, nuso saac ma dhanna iyo Kala Baydh iyo Wajaale. Awalla 6 saacadood baa meelaa lagu jiray. Horta waa mahadnaq, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, dawladdana loogu mahadnaqo, inamada maxaan ku dhahday maanta arrintaas sameeyeyna wax loogu mahadnaqo weeyaan. Waanad salaaman tihiin. Waxaan ugu baqayaa cimri dherer iyo caleemo doogle. Boqol waxaana ku salaamayaa 114-ka aayadood Qur'aanka Kariimka iyo salliga Nabiga barakadiisa ku salaamaya, isaga iyo marwadiisaba iyo madax iyo maxaan ku dhahdaa madaxda kaleba iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Markii hore may lahayn caafimaad, may lahayn biyo, may lahayn waddo, may lahayn, laakiin maanta intiiba way leedahay. Wajaalada Somaliland dhan maanta leh. Ya intuu shanta sano qabtay madaxweynuhuna kuwii ka horreeyay may qaban.
Hadduu sii hayo masho soo dambana dhulka mas noqonaya. Ya marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeye wax qabaduu sameeyey iyo dowladdiisa kulmiya. Ya wax wanaagsan bay qabteen.
Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbahadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti lana cuskada, ti alle, ti lana cuskada, ti alle.
Markaynu intaasi kaga nimaadno dhismaha waddooyinka laga hirgeliyey degmadaasi Tog Wajaale, ayaynu soo qaadan doonaa hirgelinta isbitaalkii weynaa ee laga hirgeliyey degmadaasi Tog Wajaale, taasoo bilowga dhagax dhiga ay dhagax dhigeen xubno ka mida golaha wasiirada oo warkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale, wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xubno ka mid a golaha wakiilada, taasi oo maalintaasi ahayd mid taariikhi ah oo ay dadweynaha reer Wajaale muddaba sugayeen. Markaasi kadib waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo taariikhda, taasi oo ahayd mid ay reer Wajaale ballanqaadyadu madaxweynaha Somaliland uu ka ballan qaaday la dhammaystirayo, iyadoo dadka reer Wajaalena ay ku deeqeen dhulka kala duwan ee laga hirgeli doono isbitaalkaasi oo baaxadiisu badnayd, taasi oo dadweynaha reer Wajaale ay ugu tabaruceen ahmiyadna ay siinayeen isbitaalka ka hirgelaya degmadaasi Tog Wajaale oo baahi badan loo qabay oo ay xukuumaddu hirgelisay. Dhismaha isbitaalkani intii uu socday waxaa si joogtaa u daba joogay xubno ka mid a golaha wasiirada oo ugu horeysa wasaaradda caafimaadku oo eegayay habka loo dhisayo iyo nidaamka dhismaha isbitaalkaasi Wajaale ay heshay, taasi oo la doonayo inay daboosho baahida shacab weynaha faraha badan leh ee ku dhaqan degmada Tog Wajaale inay baahidooda dhammaystirto. Iyadoo mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale oo horkacaya maayirka degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi aanu muddadii dhismahaasi uu kormeeryo joogto ah ku marayay, islamarkaasina indheindheynayey sida ay wax u socdaan. Marka dhismahaasi laga imaado iyo sidii kala duwaneed ee loo dhiso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu booqasho ku tegay isbitaalkaasi intii uu dhismihiisu socday, isagoo madaxweynuhu soo indheindheeyey guud ahaanba isbitaalkaasi iyo habka uu u socdo, taasi oo guud ahaanba u soo maray mid mid dhismayaashii kala duwanaa ee laga hirgeliyey degmadaasi Tog Wajaale. Dhismaha isbitaalkani oo ah mid muhiima bulshaweynta reer Wajaalena noqonaya mid baahidooda ku fargaraysa oo dhinac kasta marka laga eego guud ahaanba dhismihiisu yahay mid dadweynaha soo jiita, ayaa waxay ahayd guud ahaanba mid taariikhda ku suntanaan doonta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhismahaasi oo ah mid muhiima oo bulshadani ay noqon doonto mid ay ka faa'iidaysato dhinac kasta marka loo eego. Dhismaha isbitaalkani ayaa u dhigma isbitaalada caalamiga ah ee ku yaala caasimadda Hargeysa, taasi oo noqonaysa in noqonayo isbitaalka labaad ee ugu weyn guud ahaanba gobolkani Gabiley. Markii la dhammaystiray isbitaalkaasi waxay ahayd maalin taariikhiya, maalintii isbitaalkaasi xadhigga laga jarayey oo ahayd maalin ay dadku in badanba ay sugayeen, isla markaasina la dhammaystiray isbitaalkaasi ayaa wafdi ballaadhan oo hogaaminayso marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, xubno ka mida maamulka gobolka, uqaasha waxgaradka iyo maamulka degmada Tog Wajaale oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, waxay si rasmiya uga qayb galeen furitaanka dhismaha isbitaalkaasi oo ahaa markii la dhammaystiray, taasi oo ahayd munaasabad qiimo leh oo guud ahaanba iskugu yimaadeen dadyo kala duwan oo ay ugu horreeyaan uqaasha deegaanka Wajaale oo ka marakacday in isbitaalka noqon doono mid faa'iido badan u leh. Ayaynu soo qaadan doonaa hadalkii ballaadhnaa qiimaha lahaa ee halkaasi ka jeedisay marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde oo shacabweynaha reer Wajaale u sheegtay in guud ahaanba ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guud ahaanba ka soo baxay.
Marwada hadalkeygii waxaa ka mid ahaa.
Meeyarkii degmada leh, howlwadeennadii kale leh, haweenka sharafta leh reer Wajaale iyo haweenka saaxiibada ee Hargeysa iga soo raacay ay la socday baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aynu dalkeenna ku joogno, aynu dalkeenna horumarkiisa ku midownay. Haddii aan shacbiga iyo dowladdu gacmaha isqabsan oo qoloba inteeda ka soo bixin, waxyaabaha faraha badan ee la sheegayay noomay qabsoomeen. Haba kala bataane, Jamhuuriyadda Somalilandna intii dowladdan Kulmiye ee reer Wajaalow khaasatan ama isku daro gobolka Gabiilayow aad doorateen, dowladda Kulmiye waa ilmihiinnii, ilmihii ay idinku dhasheen weeye. Ilmahaaguna markuu wax fiican qabto waad u bogtaa. Waxaan hubaa mee Wajaale haddii Cali Ciise ceel laga qoday iyo haddii waddada Ceerigaabo la dhisay iyo haddii Tasallaxley la dhisay iyo haddii taa Wajaale maanta aynu arkayno ee raaxada aynu ku soo marray la dhisayba, farxad baa gasha, waayo tacabkoodii baan khasaarin. Waxaan idinku ballan qaadaynaa cusbatalkani wuxuu ka mid yahay sidii la wada sheegay waxyaabihii markii ololaha saaxiibo fara badan oo wejiyadooda aan garanayo, rag iyo dumarba leh, ayaa halkan iminka fadhiyo aanu halgankii ololihii Kulmiye ku wada jiray. Waxaan ballan qaadaya oo idina ballan qaadaysaan inaynu sii kordhinno mooyaane halkaynu marayno, hadday degmadan aynu maanta joogno tahay iyo hadday dalka guud ahaanba tahay, aanaynaan dib uga dhicin intaynu maanta qabannay. Waxaynu ku faraxsannahay degmadan Wajaale waxa weeye xudunta Somaliland, waa halka lacagteennu taal, waa halka dhaqaalaheennu yaal, waa halka baayacid mushtarkeennu yaal. Gobol Somaliland ka mid ahoon Wajaale cidi ka joogini ma jirto. Waa halkaynu ka shaqaysanno, waa halka cashuurta aynu ka hello, waa halka dadkeennu ku nool yahay, waa halka isku keen xidha gobolka walaalkeena ah ee Itoobiya ee Kililka Shanaad. Marka gobolkan guud ahaanba Gabiiley ama degmadan Wajaale waa degmo inagu qaali ah. Baahiyaheeda in alle intii aynu dabooli karro waynu ku dadaalaynaa inagoo gacmaha is haysana, haddaynu shacbiga nahay iyo haddaynu dowladda nahayba inaynu daboollo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban maalintaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka waramay faa'iidada isbitaalkani iyo guud ahaanba inay xukuumaddu dhammaystirtay ballanqaadyadii guud ahaanba ay u ballan qaaday shacbiga degmadaasi Togwajaale.
Waxay tani proof u tahay oo xaqiiqay u tahay dowladdii Kulmiye ballanqaadyadeedii ay samaysay ee saddexda ahaa ee reer Wajaale ay dalbadeen in saddexdiiba la dhameeyey, Ilaahay nala qabtay, cid kasta Ilaahay u soo diro.
Marwo, haddii aan wax yar oo taariikhda cusbitaalkana ku siiyo, markii la i magacaabay wasaaradda caafimaadka sanadkii hore 2013-kii ayaan halkan imid. Cabashadii ugu weyneed waxay ahayd cusbitaal in la helo. Waan noqday, aniga iyo wasiirka maaliyadda wada fadhiisannay. Waxaanu ku darray miisaaniyadda 2014-ka ayaanu ku darnay cusbitaal in dowladdu dhisto. Aniga iyo wasiirro kale oo Samaale ka mid yahay ayaa halkan nimid. Waxaanu dhagax dhignay cusbitaalkaas oo lacagtiisu ilaa $270,000 ay ahayd.
Markaynu intaasi kaga nimaadno furitaanka isbitaalka Togwajaale iyo hadaladii muhiimka ahaa ee maalintaasi laga jeediyey, su-aashu waxa ay tahay maxay uqaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale waxqabadkaasi qabsoomay ee ka qabsoomay degmada Togwajaale maxay yidhaahdeen? Jawaabta uqaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Togwajaale waxay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan markaa aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda ee aan kala go' lahayn ee had iyo jeer maalin kasta dalka gudihiisa meel wax laga qabanayo. Taasina waxay ku timiday isku kalsoonaanta dowladda iyo waxqabadkeeda iyo hantidii dadku lahaayo Si fiican loogu agaasimay, annaguna raalli baanu ka nahay taa, laakiin waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan annaguna wax la qabanno, inaan wixii tamartayadaan la qabsanno, in wixii lanoo sameeyo daryeelkeeda aan ilaashanno. Ilaa annagay dan noogu jirtaa, cid uguma danaynane. Baahi baa noo haysay biyaha, waddada baahi baa noo haysay, ya dhakhtarka baahi baa noo haysay. Dadweynuhuna taa waa inuu ku baraarugayo ayaan jecelahay.
Magacayga oo ah Cismaan Migane Suldaan, kana mid ah odayaasha degmada Togwajaale, waxaan halkan horta marka u horeysaba salaan uga qadimayaa ummadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastay joogto, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan golayaasha qaranka. Anigoo salaanta u horreysiinaya, waxaan ka warramayaa anagu halkan haddaanu nahay odayaashii degmada Togwajaale sida aan u aragno waxqabadkii hadda ka dhacay iyo wixii ka horreeyey, maamuladii ka horreeyey. Waa la ogaa maamuladii ka horreeyey siday ahayd degmadu, oo wax jiraba adoo may ahayn, hadday jirtana ma muuqan. Maanta degmadu waxeedii howlaheedii oo dhani wuu dhan yahay, xafiisyadeedii iyo waxqabadkeedii iyo hay-adaheedii cashuureed iyo kii maamul iyo kii gebiba way dhan tahay. Sidaa iyadoo ay tahay ayaa haddana ay degmadu la kowsatay waxqabadka maamulka xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynuhu hogaaminayo, ayay la kowsatay, waxna way qabsatay.
Waxa ay xukuumaddani hirgelisay in ballanqaadadii xilligii mucaaridka Kulmiya ahaa ay ballan qaadeen inuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hirgeliyo. Wajaale ballanqaadka loo ballan qaaday waxay ahayd saddexdaa aynu kasoo sheekaynay. Waddadii Wajaale ilaa Kalabaydh way dhammaatay, waynu ognahay, xadhiggaa laga jiray. Dhakhtarkii wuu dhammaaday, qalabkiina waa la dhigay, wasaaraddii baa la wareegtay. In wasaaraddu ay dhakhaatiirtiina keento, shaqaalihina ay keento. Biyihii waad aragteen in qasabadihii gebigoodii la keenay, kontaraadkii ninkii sameynayay halkan jeexistii iyo taangigii halkan iyo kii Kalabaydh intaba. Waxaynu odhanaynaa saddexdii reer Wajaale ay codsadeen saddexdiiba way hirgaleen weeyaan, macnihii maadaama kana broseskii ku jiro oo la arkayo oo ay taabasho tahay, labadii kalena xadhiggiiba laga jaray, kana xadhigka jarista u harsan tahay, saddexdiiba way hirgaleen. 100% ayaa la buuxiyey baahiyihii dadweynaha reer Wajaale ay codsadeen waktigii ay ku codsanayeen xisbigii Kulmiye.
Maanta waxaan halkan doonaynaa iskugu nimid annagoo ah maamulka degmada. Waxaan doonaynaa aada ugu mahadnaqno waddada muddada dheer soo socotay ama muddada sanka ku dhow ee maanta maalintii dhowto dhamaystir madaxweynuhu xalay ka jaray. Annagoo madaxweynaha iyo wasiiradiisa ama xukuumaddiisa ka codsayna yaanaan intaa dee bilaadmigu maha qabaxee intaa ay ka badan ka soganay inuu noo dhammaystiro.
Furitaanka isbitaalka iyo odhaahyadii kala duwanaa ee oqaasha degmada Togwajaale iyo maamulba markaynu intaasi kaga nimaadno, waxaa sidoo kale hirgelay adeegyo biyood oo ka hirgelay degmadaasi Togwajaale, taasi oo markii laysla gorfeeyey kulano ay yeesheen wasaaradda kheyraadka iyo biyaha Somaliland, uqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale. Waxaa la isla gorfeeyey dhinacyada ay mari doonaan adeegyada biyaha ee laga hirgelinayo degmadaasi Togwajaale. Geesta kalena waxaa la isla eegay islamarkaasina loo indheindheeyey ceelasha biyaha looga soo qaadayo oo u jira 18 kilomitir degmada Togwajaale iyo magaalada Kalabaydh, taasi oo beebabkii ugu horreysay bay xukuumaddu soo hirgaadhsiisay degmada Togwajaale, islamarkaasina mashaariicda biyeed ay noqdeen kuwo haatan socda. Adeegyadan biyaha ee la keenay degmada Togwajaale ayaa noqonaya adeegii saddexaad ee laga hirgeliyo degmadaasi Togwajaale, taasi oo ahmiyad gaara u leh guud ahaanba magaaladaasi Togwajaale, wax badanna ka tari doontaa. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ugu horeeyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka degmada Togwajaale Ayaa ah mas'uuliyiinta iyagu ku heelan sidii loo dhammaystiri lahaa adeegaasi biyood. Aynu soo qaadanay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oon wax ka weydiinay adeegyadii biyood ee ka hirgeliyay degmada Togwajaale, meesha ay marayaan iyo sidaa u socdaan ayaa ka warbixiyey.
Wajaale ay dadka reer Wajaale raadin jireen ilaa lixdameeyadii, dowlad kastoo dalkan soo martay ay weydiin jireen. Maanta in dowladdan uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hirgelinayso oo wejigeedii hore aad arkaysaan, iyadoo kontraagii la dhameeyey, ciddii qandaraas ku heshana ay heshay, fulinteediina aad arkaysaan maanta in qasabadihii horta bilowgii hore ay halkan yaalaan. Qolada UNICEF oon la kulmayn waxay sheegeen inay wejigii labaadna ay soo socoto. Biyaha insha Allah dhowaan reer Wajaale way heli doonaan. Waxayna ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu doonayay doorashada ee reer Wajaale ay hordhigeen. Waxaan ugu weynaa waxay reer Wajaale hordhigeen saddex qodob bay ahayd. Saddexda qodob waxay ahayd, siduu maayir sheegay, biyaha, cisbitaalka iyo laamidii. Cisbitaalku dhismihiisii iyo qalabkiisii, agaasimihii ka howlgelayay waa dhammaystiran, waddadii maantana biyihii waa gabagabo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weye. Hase yeeshee waxaad ogtihiin, annagu waanu ku baanaynaa, waanu ku faanaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay iyo xukuumadda maanta joogta in aanu horumar qabannay. Waayo horumarku waa wixii laynoo doortay, waanu waxaanu doonaynaa inaan dadka ma aragtay kalsoonidooda ku helno kuna haysanno, dadkuna ay gartaan inay kula xisaabtamaan cidda wax u qabanaysa. Dowladda maanta joogta iyadoo aan shanteedii sano dhammaysan ayay shanteedii hore aan dhammaysan bay fulinaysaa mashaariicdaas oo dhan dhammaynaysaa. Wixii dambe ee qabiye ka cusubna ku cusubna insha Allah shanta dambe ku dari doontaa. Oo maaragtay marka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ummaddu dib u doorato, iyadoona ku kalsoonahay 90%.
Iyadoo dadaaladaasi biyeed ee laga socdo degmada Togwajaale ay socdaan ayaa sidoo kale dhowaan ahayd markii ay soo gaarsiiyeen wafdi ka socda wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland oo horkacaya wasiirka biyaha ay soo gaareen magaaladaasi Togwajaale iyo hordhacyada kala duwan ee qalabyada ama agabyada kala duwan ee lagu hirgelin doono biyaha loo gelinayo Wajaale. Ayaa wasiirku ka warbixiyey biyaha ay Wajaale ugu talagaleen iyo sida ay u socdaan, iyadoo sidoo kalena isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabileyna ka warbixiyey xaaladda biyaha ay haatan ay degmada Togwajaale halka ay marayaan.
Waxaa sharaf ii ah anigoo reer Gabiley ah oo iskuulka Gabiley laygu qoray oo wakhti hore ah, inkastoo aanan taariikhda idiin sheegin. Dad badan oo reer Gabileyna maanta kaga faani kara inaan anigu ka muwaadinsanahay reer Gabiley haddaad tihiin, waayo meesha iskuulka ama malcamadda lagaa qoro ma ilowdid. Wajaale anigoo carruura oo walaalkay xafiiska degmada Gabiley jooga oo xogayii u horreeyey ee Gabiley ka noqda uu ahaa ayaanu Wajaale nimi. Maalintaa waa biyalayd, maantana waa biyalaadahay, laakiin waxaa Ilaah mahadiya maanta oo aynu dhex taagannahay qalabkii oo weliba qualitigiisu aada u sarreeyo ee biyaha lagu geen lahaa Wajaale. Maadaama qalabkii aynu haysanno wax yarna inaga dhiman yihiin, intaa inaga dhimanna waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah inay inoo soo gaadhaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta le iskugu yimid, maanta waxaa nasiib wanaaga mashruucii biyaha ee Togwajaale in aan wadno beebkii oo muddo aan suganay inuu maanta inoo yimaado. Taasina waxay soo gebagabayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hawsha ballaaran ee muddada dheer socotay in ay naga soo dhammaadaan. Run ahaantii reer Wajaale muddo aad fara badan oo muddo 2 sannadood ayaan mashruucan wadnay. Haddaan kaaga warramo, waxaa halkan lagu rogayaa beebkii oo saddex nooc ah. 18-ka kilomitir ee u dhexeeya Togwajaale iyo Kalabaydh ayaanu noqonayaa beebkiisii. Run ahaantii beeb aad u tayo wanaagsan oo warshadii toos uga yimid oo uu ku qoran yahay magacii mashruuca Togwajaale oo aan bacdiyaa lahayn ayaa la keenay, tayadiisu ay fiican tahay. Anaan odhan karno waa sidii kontaraaga ugu qornayd. Waxaa halkan maanta ay in badan dadku u dhegataagayeen xilliga uu bilaamayo mashruucii, dadkii indhahooga ayay ku arkeen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa marka u horeysa inuu warbixin kooban isna ka bixiyo.
Isku soo wada duuboo mashaariicdan kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Togwajaale ayaa qayb ka noqonaya ballanqaadyadii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Muddadii uu xilka hayay uu ka hirgeliyey degmada Tog Wajaale, taasi oo ay dadweynaha reer Wajaalena ay u noqotay mid ay xukuumadda ku taageeraan. Barnaamijkan oo aan kusoo qaadanaynay waxqabadkii ka qabsoomay degmada Tog Wajaale sanadkii 2014-kii ayaynu intaasi ku dhaafaynaa. Barnaamijkan waxaa hirgeliyey Maraya TV ee qaranka Somaliland, Khadar Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo kamid yahay Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Habeynta iyo isku dubaridkii waa Maxamed Aqli Xadi, anigoo Nimcaan Dheeg Ibraahina iyo Muxyidiin Maxamed Daahir oo halka farsamada iyo kamaradaba naga caawiyey. Barnaamijkan barnaamij lamida intaaynu ku kulmi doono waxaan niga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu bantanaan tobihii saxnaa isku tagnaye, tasow inaga jira, tasow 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 inaga jira, tasow tasow inaga jira, tasow. Hadduu bantanaan tobihii saxnaa isku tagnaye, tasow inaga jira.